Dowlad oo iyadoo xafiisyadeeda isaga eg iyo dad hawsha iska wata waa wax cajiiba weeye.
Soomaalidu dowlad ma dowlad la'aan way noolaan karaan, lama dhihi karaa?
Waxaan ku yidhi af Ingiriis af Soomaali weeyaan.
Waa maalin Axada. Wargeyskan goorma kugu dhashay, soo ku bilowday? Dad badan aysan la socon laga yaabaa amba aysan arkinba hadda.
Wax wari ma jiro, xiriir ma jiro, waxba ma jiraan. Waxaan is iri marka dadku meel ay ku kala war qaataan oo dadka war lagu gaarsiin karo oo lagula xiriiri karo oo wax loogu sheegi karo waxa wanaagsan. Ilaa dadkii waa dad iska caadi ah. Horta la dharga marka hore. Marka waxaan raadin jiray oo ka fakeri jiray cuntada horta. Inaan cagabarar loo dhiman horta cunto la cuno. Waxaa lagu yidhi 1000 erey waxaad ka soo qortaa shimbirtii isha shimbirta madow. Markaasuu leeyahay firidii la ficnaanaysa inuusan gacan ku dhigi la noqon, ayaduna ay bahaladu iska cuni karaan, iska dhiman karto. Haa, ogaana waxay tahay wiilkii markuu gabadhii habeenkii la baxo, horta gabadhii iyo wiilku waxay ku kulmaayaan horta ayagu markii hore waxay go'aan ku gaareen xilliga beeruhu soo go'aan inay isguursadaan. Marka maroodiyaasha meeshaas deganaa mid ka mid ah wuxuu ahaa maroodi mataxadare ah. Maroodigan markii dhirtuu jajabiyaa, xayawaanada yarna godadkooda waa ku joogsadaa, qaarna xaar weyn intuu ku dhex sii daayo uu afka ka daboolaa. Xigmaday leedahay. Xigmadeedu waxa waaye ilmaha in la yidhaahdo iska ilaaliya waxaad afkiina gelinaysaan.
Sawirkii aad ka haysatay xilligaas markaa Ingiriiska ku nooleed iyo markaa Muqdisho timid maxay tahay? Maxaa noogu macnayn kartaa?
Tuuga aabbaheed meesha ku xiray, aabbadii waxay ka helaysaa jasiiradda iyadoo ku soo caariday. Toddobaadkan waa toddobaadka dabaaldegga beeraha la yidhaha wax soo saarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka SMS. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegeyno waaye aragnimo, taariikh iyo sidoo kale xog ogaalnimo. Waxaana barnaamijkan uu yahay barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aad TV-ga SMS aad hore uga daawan jirteen. Waxaanu ku eegi doonaa waxyaabo badan oo Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya la xiriira. Waxaa barnaamijkan aan ku wareysan doonaa oo marti noogu ah oo aada uga mahadcelinayaa qoraa sare, saxafi roogcadaa ah, sidoo kalena ka mid ah bahda warbaahinta Soomaaliyeed muddo dheerna kasoo shaqeynayay. Waa Cumar Diini Geedi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana in badan qurbaha ku maqnaa, dalka Soomaaliya ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaan eegi doonaa waxyaabo badan oo ka dhex guuxayo iyo filashadiisii markii Muqdisho uu yimid iyo waxyaabihii uu ku arkay isbeddelka Muqdisho ka jira, iyo sidoo kale guud ahaan waxaan kala sheekeysan doonaa taariikhda Muqdisho ee soo martay iyo sidoo kale waayihiisii, maadaama uu ahaa nin joogay xilligii burburka, hadda oo Soomaaliya ay dowlad ka jirtana uu yimid, islamarkaana oo muuqaal ka duwan muuqaalkii markii hore uu ka haystay uu ka arkay. Warkan aan ku badiy ma rabo, barnaamijka barnaamij xiise le waaye, gadaal dambe ayaad ka ogaan doontaan. Marka ugu horeysa, Cumar Diini Geedi, kusoo dhawow telefishinka SMS.
Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa telefishinka SMS iyo sawirqaadaha Maxamed. Dhammaantiin waad ku mahadsantiin aad meeshaan ugu casuuntaan.
Aada mahadsan tahay Cumar Diini. Si kooban haddii aan iskiin baro, waa qoraa qoray ilaa iyo afar buug, bugaa kalena hadda u raaman yihiin oo waddada ay kusoo jiraan. Sidoo kale waa nin muddo dheer, ugu yaraan 25 sano qurbaha ku noolaa, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu wax ka bartay, wuxuu ku dhashay Soomaaliya intuusan aadin dalka UK. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, muddo dheer. Waa saxafi, waa aasaasaha wargeyska faca weyn ee Qaran, oo aan filayo dadkii hore ee wax akhrin jiray ee Muqdisho joogay ama Soomaaliya inay aada u yaqaanaan wargeyska Qaran kaalintii uu ku lahaa dhanka warbaahinta madaxa bannaan. Waxuuna ka mid ahaa wargeysadii ugu horreeyey ee burburkii dalka kadib laga asaasay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu BA uu ka diyaariyey jaamacadda. Sidoo kale waxa uu bartay meediyaha iyo qoraalka saxaafadda iyo communicationka. Sidoo kale waxa uu haystaa shahaadada Post Graduate Certificate in Education oo loo soo gaabiyo BGC PGCE aan iraahde. Sidoo kale waa aqoon-yahan wax badan kala socdo arrimaha Soomaaliya, haddii aan lahayd dhanka ijtimaaciga iyo sidoo kale guud ahaan. Haddaba arrinta sheekada leh ee aan jeclahay wareysigeena waxuu ka koobnaan doonaa ama aan ku egi doonaa ilaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa oo ah filashadiisii Muqdisho markuu yimid iyo wixii uu ku arkay. Qaybta kalena waxaan ku egi doonaa muddadii meediyaha uu kusoo jiray ama saxaafadda, maadaama uu ahaa aas-aasaha Wargeyska Qaran oo asna aan marxaladihii dalkii markuu burburka ka jiray iyo dhibaatooyinkii iyo sidii xilligaasi Muqdisho ahayd aan kala sheekaysan doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa buwaagta uu qoray ay qayb ka tahay buuggan oo hadda gacanta aan ku hayo qayb ka mida oo Shaabashaaba, oo ah sheeko farshaxaneed si heer sare ah uu u qoray qoraaga, isla markaana wax badan aad ku dhex jiro ku duugan, inkastoo luqadda Ingiliishka ay ku qoran tahay. Dhawaana wuxuu soo saari doonaa, siduu ii sheegay, iyadoo af Soomaali ah, maadaama uu hayo uu ku diyaariyey markeedii horeba qaab Soomaali ah, balse English uu ku bedel maadaama uu ku noolaa dalka Ingiriiska xilliguu qoray. Sidoo kale qoraagu kuma uusan tegin dhinaca iyo sidoo kale sheekooyin caruureedka, oo maadaama dhalinyaradii qurbaha ku dhalatay ay u baahan yihiin dhaqankoodii iyo af Soomaaliga la baro. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Maroodigii Madaxa Adkaa iyo sidoo kale Gooryaankii Dhul. Waa sheeko aada u xiiso badan oo sheeko caruureed ah. Sidoo kale waxaa jira buugaag kale oo aad ka arkaysaan shaashadda. Marka waxyaabahaasna waa inoo soo socdaan, balse marka hore qoraa Cumar Diini Muqdisho wuxuu ka tegey iyadoo burbursan, qad cagaaran uu ka jiro. Muqdisho meesha keliya ee xilligaasi ganacsiga dee tahay, horumar ay tahay ee suuqa Bakaaraha. Xilligaasi Muqdisho waxaa camirnaa waa isgoysyadii Baar Ubax, Balaagsi iyo Carwo Iidka oo ahayd faras magaalada Muqdisho. Xilligaas Maka Almukarama, Villa Soomaaliya iyo garoonka Aadan Cadde midna muusan jirin. Waxa uu diyaarad uu ka raacay garoonkii lambar 50 oo xilligaas ahaa garoonkii laga baxayay. Garoonka Aadan Cadde wuu xirnaa, waa 2000 kadib ayaa la furay garoonka Aadan Cadde iyo dekada Muqdisho. Dekedana Cilmacaan ay ahayd oo Muqdisho duleedkeeda ugu imaanayay oo macmal ahayd. Qoraagu wax badan ayuu markii uu dalka dibadiisa u baxay, Ingiriiska ayuu muddo dheer ku noolaa. Siduu ii sheegana wuxuu qorshihiis ah inuu muddo kooban tago, kadib wax soo barto, dibna ugu soo laab dalkiisa, balse waayaha iyo waqtiga oo aan kula tashanayn waa uu ku dheeraa safarkiisa Ingiriiska. 25 sano kadib sanadkan 2025-ka ayuu si rasmi ah dalka ugu soo laabtay. Asigaa nooga sheekeyn doono Muqdishadii aan ka sheekeeyey saas u ekeed iyo maanta oo aad arkayso in madaxtooyadii ay shaqaynayso, garoonkii Aadan Cadde uu kasoo degay, isbedelka jira, wadada Maka Almukarama oo xilligaasi ahayd meel bahalagaleen ah, tuugo iyo sidoo kale caligaroob ay ka baxeen, hadda waxay ka mid tahay faras magaalada Muqdisho, dabaqyo qurux badan, noloshii isbedeshay. Waxaas dhan qoraaga ayaa inoo sharxi doono. Mar labaad kusoo dhawow. Marka hore markaad Muqdisho ka baxaysay waan ognahay, waan kusoo laaban doonaa, balse markaad timid Muqdisho sawirka aad ka haysatay xilligaas markaa Ingiriiska ku nooleed iyo markaa Muqdisho timid maxay tahay? Maxaa noogu macnayn kartaa?
Horta markii dalka dibadda aad ka joogto, waxaad sheekada dalkaaga kala soconaysaa waxa meediyaha lagu soo gudbiyo ama social mediaha haddii si kale loo yiraahdo. Marka hal qarax hadduu dhaco, waxaan moodi jirnay in meel lagu halaagsamay meesha oo qaraxyo badan dhaceen oo kale. Weliba hadday soo noqnoqdaan maalmo isku soo xiga ay qaraxyadu dhacaan, waxaan dareemaynaa meel aan nolole ka jirin oo lagu ba'ay inay tahay Muqdisho iyo Soomaaliya. Nasiib wanaag, markii aan imid, horta waxaan imid dalku xasiloon. Dowladda hadda dalka maamusho waxaa uga mahad celinayaa say ammaanka isaga xil saartay. Magaalada Muqdisho horta aad bay u xasiliyeen. Waayihii dambena qaraxyo badan iyo dhibaato badan kama aanan dhegaysan jirin idaacadaha. Horta waxa ay cajiib geliyey markii aniga aan Muqdisho kusoo laabto, Muqdisho aan imid, waxaan arkay magaaladii horta way isbedeshay. Taxi baa iga soo qaada aeroboortka Muqdisho, wuxuu geeyey gurigii aniga hooyadii deganeed oo reerku deganaa. Gurigii iyo guryo kale laga ag dhisay aan kala garan waaye. Boosas banaana, boos banaana u dhowaa dhinac, laba boosoo banaana dhinacyada uga yaala. Gurigii laftigiisa xoogaa isbedel baa lagu sameeyey, kuwan waa la dhisay. Marka muddada dheeroon maqnaa iyo dhismaha isbedelay dartiis, waxaan garan waayey iridii gurigana laga gelaya midda ay ahayd. Waa meeshii ugu fududayd oo maaragtay aaban garan waaye, oo meeshii hooyadii deganeed baan garan waayey. Magaalada horta markaan imid waxay noqotay magaalo isbedeshay. Meel kasta oo aan horey aan u aqaanay waa inaan dadka weydiiyaa, ma garata? Hadda ka soo qaadoo kale meeshii la odhan jiray Tarabuunka iyo isbitaal Digfeer oo hadda Ordogan la yidhaha, dhul bannaanay ahayd. Hadda waxa waa dabaqyaha ka wada dhisan. Marka dalka dhan wuu isbedelay, guryihii gaagaabnaa kulle dabaqyaha laga dhigay, noloshii aada isku bedeshay. Waxaan ogaa dadka magaalada Muqdisho xilliyadii dagaalada sokeeye waxay ahayn dad firfircoon oo ganacsiga iyo maamulka magaalada iyo waxooda iyagu kala wataa.
Inta badan ma jirin booliis iyo dowlad wax kala haga, laakiin haddana noloshu caadi bay isaga socotay, qaladaadbaha iska dhaco. Hadda markaan soo laabtay oo dalka 25 sano dowladda isku bedelayeen, weli alla dadku hawshoodii ayagaa wata. Marka aan imid aniga hadda waxaan ogaaday magaalada waxa kala wada oo hal abuurkeeda leh oo siyaasadda maamulka u jaangooya waa ganacsiga iyo dadweynaha. Dowladda saameynteedu aaday ugu yarta. Waxaad arkaysaa xiriirka ka dhexeeya dadweynaha iyo dowladdaba inuu ku egyahaba askarta ammaanka sugaysa iyo kuwa cashuur oo mararka qaar doona oo meelaha taga oo lacag ka raadinaya dadka iyo waxyaaba caynkaasa, laakiin adeegyadii oo iyo jaangooyntiisi noloshii caadiga dowladdii hawl badan ma wado.
Nolosha caadiga sidii
Dowladdu xafiisyaday ku eg tahay. Waxa weeye dadkii hawshii kala wada, iskuulladii ayagaa leh, ganacsiga ayagaa leh, siyaasadda dadku baabuurta jidka socota xitaa wax kala hagoo badan ma laha, samaafaro ma lahan, booliis si fiican u labisan oo aada u diyaarsan oo shuruuc adag ku dhaqmaya ma joogo waddooyinka.
ismaa falan ma laha. Shilalkan waa yaryihiin, waa
Shirarkana waa yaryihiin, baabuurta madaxa un bay kala duwanaysaa, waa iska shaqaynayaan, wax walba waa iska socdaan. Marka waxa aniga iga cajiibta igu abuuray waxay tahay dowlad ku dhex nool dad ayaga sharcigooda iska samaysanaya, shacaba oo hawshooda iska kala wata oo ay
Adna waxaa ka timid Ingiriiska oo ah boqortooyo gundheer oo muddo soo jirtay, nidaam leh, wax walba dowladda loos yimaado.
Waxa waye dowladdu ayadaa siyaasadda waxba ayagaa jaangooya. Wax yar hadday maanta qaldamaan, dowladdu waa inay sharci ka soo saartaa, dowladdu waa inay policy abuurtaa oo wax ku kala socdaan. Dowladdu waa maamulkii dadka waaye, dalka waaye. Marka dowlad oo iyadoo xafiisyadeeda isaga eg iyo dad hawsha iska wata waa wax cajiiba weeye. Marka haddii qashinka la qaado, dadku iyagaa iska qaadaya, wax u sheegayo saas wax u qabto, wax u qabto oo qabtana ma arkaysid oo wix kala hagaya.
Ma la dhihi karaa, Cumar Diiniyo, private sectorka aada ugu badan oo macnaha maadaama ganacsigii saa sheegtay, korontada haddii aan lahayd, internetkii, isgaarsiintii, gaadiidkii, wax walba markaad fiirsada, markaad guriga joogtid ma laga yaaba inaad dowlad u baahatid si macnaha sida waddamada kale Yurub oo kale camal?
Horta ma ogtahay xataa Yurubta maaragtay
Markii laga soo tago sharciyada qaar oo sheegto sida canshuurta oo kale, ama markaa baasabor u baahatid oo kale, ama markaa booliis saldhig aad tagtid oo kale, ama dembi oo waxyaabo kale maahane, noloshan kaloo caadiga ijtimaaciga dowlad loogama baahno xilligan.
Sida waddamada xataa reer galbeedka maaragtay oo ganacsigu waa madax bannaan yahay, dadku waa shaqaystaan, laakiin dadku waa shacab. Dowladdu waa inay sharciya u samayso, waa inay wax kala wado, waa in ay jiraan. Dowladdu waa inay abuurtaa siyaasado wax kala hagaya. Ma garata adiga? In baabuur, tusaale ahaan, in baabuurta qayb istaagto, qayb socoto, haddana qaybtii kale ay socoto, waa inuu nidaam jiraa meeshii. Laakiin meelaan nidaam ka jirin oo dadku ay maaragtay si ay u noolaadaan isaga shaqaysanayaan oo ayagu ay nolol maalmeedkooda iskala tacaalayaan oo aan dowladdu aysan tusaynin waxa ay samaynayaan, caalamka kama dhacdo. Dowladdu ayadaa siyaasadaha jaangoysa, sida wax loo noolaanayo, sida loo shaqaynayo, sida wax la samaynayo. Dadka waxbaa la faraya, loo sheegaya, laakiin dadku ayagaa wax isfaraya halkan.
Waxyaaba kaa yaabay ka mid.
Waxyaabaha iga yaabiyey ka mid tahay dad iska socda iyagoo la agaasimaynin.
Waa gartay marka Waa gartay. Markaad fiiriso, maadaama aad sheegtay Soomaalidu dowlad la'aan way noolaan karaan, lama dhihi karaa?
Definitely dadka Soomaaliya dowladlaan waa noolaan karaan. Taasna waxaa markhaati ka ah rubac inka 30 sano ukaadi 35 sano ku dhowaad waaye. Dowladahan hadda jira ee hadda Soomaaliya ka jira intooda badan waxaaba waqti uga dhammaadaama muran siyaasadeed, moogtahay, iyo isqaqabsi iyo federaal aan aqoontiisa aan lalahayn iyo waxaasaa buuqiisuba ku dhammaadaa. Waana sababaha keenaya dadku inay adeegay u baahnaayeen ee xagga dowladda ay gaabis yihiin. Marka dadka Soomaalida muddooyinka intaas leeg oo hadda inta federaalku jiro 35 sano iyo 10 sano ka horreey, oo 25 sano iyo 10 sano ka horreysay, waa 35 sano dadku ayagaa is waday. Ahaa, marka waxaa laga yaabaa meelahaas Puntland oo kale xooga maamul baa ka jira, Somaliland maamul baa ka jira. Maamulkaas wuxuu sameeyaa waxyaabo ammaan ammaan iyo boolis boolis iyo waa sameeyaan, laakiin dadka Soomaalida waa isku mid meel kastay joogaan, nolosha dadkaa wada iyo ha ganacsiga.
Macnaha waxaa keliya dowladda looga baahan waa aqoonsigaas.
Dowladda aqoonsigaas waa marka dowladaha waxaa ka maqan, waxaa jira public policy inay iyagu sameeyaan, waa policyyaal iska iyo shara iyo shuruuc Shuruuc iyo boolisiyaal isdaba socda waa in la soo saaraa, waa in wax walba kala hagi- la kala hagay la kala hagaa, waa in nidaam lagu socdaa. Dalku waa inuu nidaam ku socdaa, nidaam kale dowladdu waa inay horseed ka tahay. Hal abuurku waa inuu dowladda ka yimaadaa, inuu dadka ka yimaadaa sida dhacda Ha.
Hogaanka ay dowladda qabato. Waa gartay. Markastoo lama dhigi karo taas haddii Soomaalidu ay daa'imto, ay socoto, waxaa dhacayso in Soomaaliya meesheeda ay sii joogto, oo maadaama dowladdu laftigeeda loo baahan yahay nidaam inay dejiso caalamka ay la tartanto oo dowladaha caalamka si aan loo socon waxba uga xiran Soomaalida, oo hadda laga yaaba haddii Soomaaliya dowlad heli lahayd in maanta halkii ay joogto ka sii fiican ay tegi lahayd.
Way dhici kartaa. Waxaa cajiibta aniga hadda iga yaabiye waxa weeye laba nin oo odayaala ah meel banaanka bibitan fadhiya ma habeen dhoweed, laba nin oo odayaala dhinacayga fadhiyay, waxay ka hadlaayeen shil dhacay, shil baabuur. Wiilka darawalka ayuu ahaa reer hebel oo ahaa. Marka odayaashaas reer hebel aan la xaajoonayna yidhaahdeen, moogtahay magarata adiga. Marka magaaladii Muqdisho oo ahayd magaalo oo dadkoo dhan uu dhan yahay oo dad ay deganaan jireen hadda ma aqaansay tahay, laakiin waxaa deganaan jireen dadan xataa awoogood aqoon, moogtahay, qabiil iska badaaya. Dadkaas in qabiil lagu maamulo waa nidaam oo la yaab lo weeye. Waxyaaba iga yaabiye ka mid tahay. Marka in magaaladii Muqdisho kaaba qabiil ka taliyo oo uu problemkii xalinayo oo maaragtay haddaad maanta shaqa doonato la leeyahay kaaba qabiila wakiilka kaaba qabiilkaaga keen. Waxyaabaha fani, waxyaabaha iga yaabiyey ka mid tahay, ma ogtahay.
Marka adiga waxaa leeyahay
Marka anigu waxaan ku talinayaa xataa haddii dadka Soomaalidu ay dowlad la'aan noolaan karaan, weli alla dalku wuxuu u baahan yahay dowlad tayo leh oo hoggaanka qabata oo siyaasadaha jaangoysa oo sharuucda dhaqan gelisa oo muxuu ahaa dadka indha u ah.
oo wixii loo simay.
Ha, dadku inay wax hagaan maaha, dadku waa in la hagaa, shacabka dowladda hagta.
Waa gartay.
Haddii ay tahay mid oo xoog wax ku maamulaysa iyo hadday tahay mid dimuqraadiyaba, dowladdu waa hoggaanka, waa jaangooyaha. Wax kastoo qaladahoo dhaca iyadaa mas'uulka ah.
Midda kale si aan ku xasuusiyo, waxaa jirto inkastoo waddankaa ka maqneed in markii adiga waxaa ka tagtay iyadoo hogaami kooxeed waddanka ka jiro la kala haysto, shacabku ka yimid in iska qaadaan hogaami kooxeed, iyadoo hadda kacdoonkii maxkamadaha oo kale marka la yidhaahdo waa dareen bulsho oo qabiiladii inta la abaabulay xilligaas kaceen oo dhibaatada iska dulqaaday. Marka ilaa hadda sidii ku taagantaho Soomaalida waxaad moodaaba in iyadu ay sida macnaha sidaa sheegtay bulsho ahaan, shacab ahaan isku maamulaan oo nidaamka dowladnimo aysan aqoon. Oo aad markaad ka sheekeynaysid waxaa laga yaabaa in canuga xilligaasi dhashay ama bur kadib 30 sano, 20 sano jiraa, wiilis inuusan arkinba dowlad iyo in loo baahan yahay iyo marka maxaa dhalinyarada daawanaysa, maxaa leedahay?
Dhalinyarada iyo dhammaan shacabkaba waxaan leeyahay nidaam dawli ah waa lagama maarmaan. Dowladdu hadday amar bixiso, amarkaas qof walba meeshuu joogo inuu ka qaato waaye. Dowladduna inay dib inta isugu noqoto oo mas'uuliyaddooda fahamto, ay dadka maalin walba wax u sheegto waaye, oo u sheegto waxay dadku qaban lahaayeen. Dadka hadda dadku moogtahay koox kooxay u shaqeeyaan, wax qabiil u wada shaqaysta, wax ganacsi isugu xiran oo ganacsi ahaan u wada shaqaysta, wax adigu kooxa isku xirxirana dadku u shaqeeyaan. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay amar dadkoo dhan wada saameeya ay soo saarto oo agaasin guud ay samayso. Ma garata adiga? Dadka waxa hadda waxaa jiri jirtay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha hal mar khudbad jeedinaya, khudbadaas waxay u badneed inta badan intii aan la kala daadan waagii hore dalku fiicnaa. Horta dowladda Maxamed Siyaad Barre waxa weeye 8dii sano ugu horreysay dalka meel wanaagsan bay gaarsiisay. Waxaa dhismayaal hood hadda arkaysaan iyo waxaa iskuul iyo jaamacado iyo hay'ado iyo waxaa dhismayaashan hadda dadka la bilaqaynayo, waxaasoo dhan ayagaa dhiseen, ayagaa sameeyeen. Waa 8dii sano ugu horreysa waxaasoo dhan la sameeyey. Marka waxaan xasuustaa xilligaas madaxweynuhu hadduu maanta khudbad jeediyo oo dadka wax amro, kulli dhagaha loo taagayo. Hadduu yidhaahdo maanta hala duulo, xataa dadka o dhan dagaal galaan, aad iyo aad aad ay suuragal u ahayd. Laakiin hadda dowladda wax dhegaysanaya male, dadka waa iska kala socdaan, waa iska kala koox koox. Laga yaabeen in dadku ay kaaba qabiilkoodii wax dhegaystaan, inuu maaqaan hadda say taas u shaqayso, laakiin nidaamkii wax laga bedelo lagu qasban yahaan malaynaya.
Waa hagaagkee daawadayaal, qaybtii koowaad ee wareysigii aan la yeelanaynay Cumar Diini Geedi oo uga hadlayay imaantihiisa Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku arkay iyo isbeddelka ka muuqda maadaama muddo 25 sano ah uu qurbaha ku noolaa ayaa intaas ku soo koobi doonaa. Waxaan gudageli doonaa qaybta labaad intaan ku kulmi doono. Dhanka soo saara ee farsamada wuxuu ahaa injineer sare Maxamed Duur Ayuub. Sidaasi nabadgelyo, noola kulantay, fi amaan lahi, bye bye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.